Taana waxaa ka mid ah Ciise Weyne ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo gebi ahaanba laysku dubaridayo saddexda darfood ee Ciise: waa Salal, waa Jabuuti, waa gobolka City. Guddoomiyihii hore gobolka Salal ayaa u mahad celiyey Ciisaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay si weyn isu garab istaageen markii lagu soo duulay gobolka Salal ee Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq ayse soo raaceen, inay da'yarta Ciise ee gobolka City ay si weyn jilibka ugu dhigeen duulaankii lagu qorsheeyey in midnimada Ciise lagu kala dhantaalo, in dhulka Ciise lagu qabsado, in xuquuqda Ciise meesha laga saaro, inayna Ciise xuquuq ku yeelanin Somaliland. Raggii u istaagay waanu mahad celinayaa buu yidhi, isagoo la hadlayey boqolaal qof oo beesha Ciise weyne ah oo dhaqan, siyaasi, ganacsato iyo bulshada rayidkaaba leh. Ayuu guddoomiyihii hore sheegay in Ciise midnimo weyn uu la yimid, waa in lasii xoojiya buu. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland waxaa isa soo taraya marba marka ka dambaysa oo sii kordhaya oo cirkas ku sii shareeraya cabsida laga qabo iyo xogaha ka soo baxaya in Xuutiyiintu ay dekadda Berbera ay la beegsadaan gantaallada balastigada, maadaama ay warbaahin caalami ah sida Aljaziira ay baahisay in Somaliland ay si weyn u soo dhoweysay Maraykanka iyo xulufadiisa, saldhigyana laga samaynayo deegaano badan oo dhulka Somaliland ah. Howlo waaweyn ayaa karkaraya. Shacabka Somaliland oo loogu baaqay inay Cabdiraxmaan Ciro si garbaduuba iskaga qabtaan. War Cabdiraxmaan Ciro iska gaadhaa la yidhi. War intay xaaladi xaalad tahay iska gaadha. War intay goori goor tahay iska gaadha. War inta ay qabasho leedahay Cabdiraxmaan Ciro iska qabtaa la yidhi. Cabdiraxmaan Ciro waa 70 jir aan maaragtaayay ka naxaynin da'da soo koraysa iyo jiilka soo koraya. Asagu waa wakhtigiisi waa soo dhammaystay, beri duq buu iska noqonayaa, sariir iska fuula, iska suga wakhtigeeda iska suga ayuu noqonayaa. Laakiin da'da yar ee mustaqbalka leh ee dhulkooda lagu haysto ee guumaysiga casriyeysan geli doona ee ku dhalan doona, ku indha dilaacsan doona ayagoon dal lahayn, laakiin meeshooda lagu maamulo. Bal adduunka weligaa ma aragtay adigoo xorriyad Ilaahay ku siiyey, dal madax bannaan oo Soomaaliya la dhaha kaa dhigay, ummad Soomaaliyeed aad la nooshahay oo waxaad la qaybsanayso, haddaad guumaysi codsata ka waran haddana?